Horta dowladnimada mashruuca mashaariicda laguma bixiyo, dowladnimada siyaasadda lagu bixiya. Tanna waa yaraankiisii, odayguna dee yaraankiisu wax kasta ugu jecel yahay. Mar Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ina siiyey dowlad goboleed miisaanka siyaasadda ee Soomaaliya dheeli ku ah. Aan si fiican u sheegay, beesha Daarood buu dheeliyey. Qolyo badan oo reer Waqooyi Bari ah baa waxay mar kasta ka dhigtaan shaqo dhallinyaro ama Lascanood joogta ama jooga magaalooyinka kale. Mashruuca waa nala ka reebay, marka dowlad ma jirto. Horta dowladnimada mashruuca mashaariicda laguma bixiyo, dowladnimada siyaasadda lagu bixiya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre labadooduba waxay isu soo raaceen caleemasaarkii. Ra'iisul wasaaruhuna markii hore u yimid, dowlad goboleed baa halka laga dhisay. Nin siyaasad ku siiyey Soomaaliya, siyaasad bay isku haysataa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ina siiyey dowlad goboleed miisaanka siyaasadda ee Soomaaliya dheeli ku ah oo dhinac buu u dheeliyey. Aan si fiican u sheegay, beesha Daarood buu u dheeliyey. Nin dowlad goboleedina siiyey in la yidhahdo mashruuc aanu waxba ka ogeyn buu naga reebay. Mashaariicdan ma yaqaan Xasan Sheekh, wax la fuliyey wax kale ma yaqaan, mana oga. Ra'iisul wasaaruhuna ma oga, wasaaraduhu hoos yaallaan, technical team baa gacanta ku haya. Marka nin siyaasaddii kaa waraabiyey oo weliba adiga kuu dheeliyey dhinacaagii oo u bareedhay inuu dhinacaaga wax siiyo, in la yidhahdo mashruuc buu naga reebay, horta waa aflagaado iyo abaaldarra weeye. Marka waxaan rabnaa nidaamka federaalka ana Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha hadda joogaa isagaa federaalka dhisay oo abiib federaalka ah. Marka Puntland laga reebo, dowlad goboleedyada oo dhan isagaa wada dhisay doorkii hore. Tanna waa yaraankiisii, odayguna dee yaraankiisu wax kasta ugu jecel yahay. Marka waxaan u malaynayaa inaanu waxba meel ka dhiganayn khudbadda siyaasadda iyo wixii Waqooyi Bari laga odhanaya. Madaxweynihii baa jooga. Marka waxaan odhan lahaa dowlad goboleedka Waqooyi Bari waxaa loo aasaasay number one inay midnimada Soomaaliya xoojiso, number one-na dadka Waqooyi Bari joogaa taladooda inay yeeshaan. In mashruuc lasoo dhiso looma aasaasin. Mashaariicda dadkii ku shaqa leh oo wasaaradahan halka fadhiya Waqooyi Bari ay ugu horreeyaan iyo wasaaradaha line ministeriga u ah oo dowlad federaalka jooga oo aan annagu ku jirro baa shaqooyinkooda iska leh.